Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, sida ay shaacisay madaxtooyada Villa Soomaaliya qoraal kooban oo ka soo baxay maanta. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfahan darro, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya weli kama aysan hadal wadahadal khadka taleefanka ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana wadahadalkani uu ku soo aadayaa xilli uu weli jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqani Boos, SBC,